Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafa'a dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminaya ee safarka shaqo ugu maqnaa muddada labada cisho ah dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dalka dib uga soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee kala gedisan, haween, dhallinyaro iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo madaxweynaha soo dhoweyntiisa heegan ku ahaa tan iyo intii uu ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo markii uu ka soo degay diyaaradda siday isaga iyo wafdigiisu waxa uu salaan sharaf madaarka kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Calanka,
Calanka, calanka, calanka hagarli naftaba loo huray.
calanka, calanka, Calanka,
Calanka hagarli naftaba loo huray.
calanka, Calanka dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay hagrataa u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay hagrataa u hiili lahayd.
U hiili lahayd.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qadar nasasho ah isaga iyo wafdigiisu waxa ay ku qaateen qolka martida ee loo yaqaana VIP. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa tafaasiil ka bixiyey safarkii shaqe ay ku tageen dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, kaasoo ujeeddadiisu ay ahayd wadahadalladii u dhexeeyey waddamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Waan idin wasalaamay. Intaanan arrimihii ka dhacay Jabuuti gelin, waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horreysa madaxweynihii ummadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo kelmad odhan doona maadaama waddanka ka maqnaa, dabeetana tafaashiishii wadahadallada idin siin doona. Madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga waftiga la socda, farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii hooyo ku soo nabad noqonno. Waxaanu ku maqnayn dalka Jabuuti, halkaas oo aanu martiqaad ka helnay madaxweynaha Jabuuti, aanu ku kulansanayn, aanu ku kulmaynay dowladda Soomaaliya, aanu ku kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday, annagoo ka wada hadlaynay danaha labada dal, annagoo ka wada hadlaynay wixii inaga wada dhexeeyey iyo waxaan isku khilaafsanayn, inagoo og inaynu dal aynu walaal ahayn u ahaa oo aynu ku kala baxnay oo aynu madax bannaanidii la soo noqonnay, taasoo mar walba ay haddana dunida ay wada hadal iyo inoo furto iyo muxuu wada muxaawaro, wada hadal iyo wada joogto ah, taas oo aanu markaa aanu qadiyadda Somaliland ka dhaadhicinayna waxay tahay mowqifka iyagana u caddaynanay. Waxaanu mahadnaq ballaadhan aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba door weyn ka qaata wadahadallada iyo sukanka iyo mandaqada sidii ummadda dadkeeda laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan jeclay wixii tafaasiila intaa ka badan inaan u daayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sharxo tafaasiisheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa madaxweynuhu idinku sheegay, waxaanu u baxnay annakoo wafdi ballaarana oo madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo dalka Jabuuti. Waxaanu kula kulannay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii la socday. Waxa ugu muhiimsanaanu meesha u tagnay waxay ahayd inaannu ka wada hadallo sidii loo dardargelin lahaa wadahadalladii yaraha kaday, sidii loo soo afjari lahaa oo wakhti gaaban iyo sida ugu dhaqso badan howlaha inaga dhexeeya inankii Soomaaliya loo soo afjari lahaa. Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadlay waxaa ka mid ah sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa masiirka shacbiga Somaliland iyo danteeda. Waa la wada socotaan gebi ahaantii inaynu madax bannaanadeedani la soo noqonnay, inaynu ictiraafkeeni raadinayno, inaynu goonisutaaggeeni rabno, taas oo mid inaga go'ana in sidii taa looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa dhaqsana loo dhammayn lahaa ayaa muhiimadda ugu weyneedan meesha u tagnay ahayd. Labada madaxweyne waxay isla garteen in arrimaha lagu dhiirado, aan laga joogsan, loo calool adeego, waayo masiirka ummadda reer Somaliland waa mid ay goosteen shacbiga Somaliland. Taasi ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu isla garannay. Waxaa kaloonu isla garannay oonu ka wada hadalnay, maadaama aanu goorya ayaan annakuna wada hadlayno, in dadku ina dhex galo, oo khaasatan iminka waxaanu goynay in dowladda Jabuuti ay ka noqoto marag iyo markii loo baahdo. Waxaa kaloonu isla garannay waxa la yaalo wixii hore loogu heshiiyey oo hawadu ugu horrayso oo dhowr goor ka noqnoqdeen, in labada madaxweyne waxay isla gaareen oo saxeexeen in la fuliyo sidii lagu heshiiyey, ayada iyo waxyaabihii kale la midka ahaa, in waxa la yaalo wixii dhaqaale ah, horumarina, dibudhisida ee dadkii u baahan yihiin aynu u baahannahay inaan la siyaasadayn ee Somaliland u madax bannaanaato inay mashaariicdeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysato. Waxyaabaha kale aynu ka wada hadalno waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqso badan Aanu shirkii u qabanno bisha February 26-keeda iyo 27-keeda. Bar labaad, siduu madaxweynuhu u sheegay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, shacbigeeda iyo madaxweynaheeda oo gogol weyn noo soo dhigay, isu kaayo keenay. Ogsoonna shacbiga reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay tahay midnimadooda, goonisutaagooda mid laga noqonayaana ahayn, taas oo aanu aad iyo aad carafka ugu dhufannay una sheegnay inaan wakhti intaa ka badan ummadda reer Somaliland marna aana sugi karayn. Wakhti dheer bay aanu taagnayn. Markaad eegto intii aynu kala maqnayn iyo intaynu wada joogno, waa isku dhadhow yihiin ama waa isleegyihiin. Marka Somaliland waxaa ka go'an sida ugu dhaqso badan inaannu arrimaha uga wada hadalno, insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka barin Ilahay inuu nala qabto, waana naga go'an tahay inaad waxaa rabtaan ee ah goonisutaaggiinna, midnimadiinna, madax bannaanidiina inaanu ka shaqayno oo aynu noqonno laba waddanoo jaara oo islaama oo walaalo ah oo wax sari kara oo kala madax bannaan, jaarna sida Jabuuti aanu nahay. Marka arrinka ugu weynaynu u tagna wuxuu ahaa arrinkaa si daqso loo dardargeliyo iyo labada madaxweyne isla garteen oo aan dib loo sugi karin. I think intaasaan kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, si fiican noo soo dhaweyseen. Wabillahi tawfiiq.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Maxamed Cabdi Boof, waxaan ka socdaa telefishinka Hoonka. Maaha markii ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya heshiiska ay kala saxiixdaan ilaa intii wadahadalladu ay furmeen. Heshiisyada marka la saxiixa kadib, Somaliland cabashay ka muujisaa qodobadii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka ay ku eedeysaa in la jabiyey. Waxaad soo hadal qaaday arrinta hawada. Bishani gudaheeda magaalada Montreal ee dalka Canada dowladda federaalka si rasmiya baa loogu wareejiyey maamulka hawada. Markaa ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya way ka noqotay ku wareejintaasi oo Somaliland waxbay la qaybsanaysa?
Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa waxaanu ka haynaa inayna waxaasi waxba ka jirin, inuu fulinayo waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey. Uu halkaa markhaati ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, labada madaxweynena fadhiyeen. Waanu ka wada hadalnay. Waxay yidhahdeen waxaanu jabinay ma jirto. Waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey ee dhacay oo dhammaa ee labada wadan hore wada seexdeen waa la fulinaya siday u ahaayeen iyo siduu sharcigu yahay.
Sacaadta wasiir, magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal. Arrinta aad u socoteen waxay ahayd arrin qaran. Xisbiyada mucaaradkuna mar walba waxay idinku eedeynayaan in aad idinku keliya wataan, waana arrin qaran oo aydan ka qayb gelin arrintan. Maxaa ku jaban haddii aad xisbiyada mucaaradka ka qayb gelisaan wadahadallada sidan oo kale ah?
Sidaad ula socoto, arrimaha wadahadalku waa arrimo dowladda Somaliland khuseeya. Dowladda Somaliland baana mandate loo siiyey oo labada goloba u siinay shacbiga reer Somaliland. Ma aha arrin mucaarad iyo muxaafida. Arrinkani waa arrin ummadda khuseeya, arrin loo xil saaray madaxweynuhu inuu hogaamiyey shacbi iyo wasaaradiisu iyo dowladda Somaliland. Waxa la yaala waxaanu ka wada hadlayno dhan waa kala tashanaa axsaabta iyo shacbiga iyo ummadda. Labada xisbina waa la socdaan, guurtidii iyo baarlamankuna waa approve gareeyeen, mandatekana wayna siiyeen. Waa xil annakana saaran, cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Dowladda iyo Somaliland iyo shacbigeeduna waa nagu garab taagan yihiin inaannu dadka Somaliland u shaqayno, ku dhiirigelino oo ay waxaananu leenahay mucaarad iyo muxaafidba arrinku markay noqoto qadiyadda ummadda Somaliland, qarannimadeenna, gooniisutaaggeenna, jiristeenna iyo horumarkeenna inaanu meel uga soo wada jeesanno. Dadka axsaabta mucaaradiintu waa inay si fiican u fahmaan markay qadiyad qaran noqoto inaan cidina u dul qaadanayn ninkii qaranka arrimihiisa ka hor yimaada.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiin lahaa in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer bay soo socdeen, qodobo kala duwan ayaa mar kastoo lada fadhiisto lagu heshiinayey. Heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, in qodobadii lagu heshiiyey iyo qodobadii maalintii dhoweed lagu heshiiyey in wax farqiga u dhexeeya muu jirin. In inta badanna dowladda Somaliland waxay ku eedeysaa dowladda Soomaaliya in mar kasta iyadoo heshiisyada ka baxdo. Waa maxay tallaabada ay qaadayso xukuumadda Somaliland haddii shirka lagu qabanayo Istanbul ay mar kale ka dhagaadeegaan?
Sidaad la socoto, maanta markhaati weyn baa joogay, oday weyn oo madaxweyne Soomaaliya oo dowladda Jabuuti ka madaxa ayaa markhaati ka ahaa, isagaa gogasha fidiyey. Way ka gedisan yihiin wadahadalkan maanta kuwii hore. Kan waxaa aad maanta looga wada hadlay masiirka inaan lagu dhiirado. Intii hore waxay ahayd confidence building, in waxyaaba dul xaarisa, nabadda, horumarinta, waxyaaba caynkaasa laga wada hadlo. Maanta waxaa laga wada hadlay oo la goostay in lagu dhiirado gooniisutaagga Somaliland, in lagu dhiirado waxa Somaliland iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeedu yahay, in arrimaha siyaasadda aan laga xishoon, in lagu dhaco, inaan la ishortaagin waxa la yaalo wixii dhaqaale ah Ee ummadda Somaliland u baahan tahay aanan la siyaasadeen, in markhaati laynoo noqdo oo haddaynu isqabsanno meel lagu soo noqdiyo marjacle. Waxaanu aaminsanahay ina maanta shirkani shir aad u weyn ahaa, waanu ku soo guulaysanay, madaxweynahaana hogaaminayay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanay inaanu bulshada reer Somaliland meel kastay joogto war fiican u keennay, dadka reer Somalilandna aanu doonayna hiil iyo hoobayna nala garab taagnaadaan, nala shaqeeyaan, iskaayo barbar taagaan. Waa qadiyadina wada khusaysa.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa loo soo gelbiyey dhinaca aqalka madaxtooyada Somaliland, halkaasoo ay dadweynaha caasimadda Hargeysa ay heegan ku ahaayeen, islamarkaana ay waddada hareeraheega taagnaayeen si ay madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweeyaan dalkiisa hooyo. Shacabku waxa ay taagnaayeen laga bilaabo madaarka ilaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo dadweynuhu ay lulayeen calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba erayo u gaara madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen "Soo dhowow madaxweyne."
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka jooguyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka jooguyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Horay god madow gondaha dhigato, talada gurocali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahay gurigii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay god madow gondaha dhigato, talada gurocali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyahow gebigiin, dadyahow gebigiin, gacmaha isqabsada.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Wale magabe, wale magabe, kulow
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, Axmed Saki Daahir Xasan, habeyntii iskudubaridkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Jarafleh iyo Ismaaciil Cakule oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.